Iyo dhegaystayaalba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna oo run ahaantii aan ku eegi doonaa afarta waxyaabood ee ah inaad iska ilaaliso subaxdii markaad hurdada ka soo toosto. Waa muhiim markay subaxda qaylida, daawada, hurdada dib ha ugu noqonin, waayo waxaa dhici karta in run ahaantii ay hurdadu kula tagto, aanad qabqab ku diyaar garowda, taasina ay maskaxda u keentay inay maalinta dhan diyaar noqon ama se uu daalkaayinka daalad ka bixi weydo. Marka isku day inaad wakhtiga saxda ah uun kacdo. Run ahaantii ay ka siman yihiin oo inta badan markay subaxdii 7:30-ka ay ku buuxsadaan ama 6:30-ka, wuxuu qofku odhanayaa, "Miyaad 30 daqiiqo aad ku darsatid?" Taasina waxay keenaysaa, daawada, inuu qofku uu kolla hurdada ku noqdo, kolla uu soo baraarugo, oo maskaxda ay mar walba ay noqoto mid aan diyaar ahayn. Waxaan daawada qodobka labaad ayaa ah baadhitaanka moobilka subaxdii. Inteena badan subaxdii moobilka ayaan fiirinaa markaan hurdada ka soo toosna. Ha samaynin, waxaa dhici karta fariin cabsi leh ama naxdin leh inaad la kulanto. Warkaa murugtaleed la kulantahayna wuxuu keenayaa maalinta dhan inuu saamayn ku yeelato noloshaada. Ha isku dayin inaad moobilkaaga furto. Sidaa awgeed waxaa qurux badan inaad subaxdaada aad ku bilowdo markaasi inaad diyaargalowdo, soo cadayato, kadibna aad qureecato. Intaa ka bacdi baad eegi kartaa waxa moobilkaaga dhacaya. Hase ahaatee markaad soo baraarugtaba ha ku bilaabin inaad moobilkaaga furto, waayo waxaan hubaa maalinta dhan inay kaa xumaan doonto. Qodobka saddexaad een soo qaadanayna waxaa ka mid ah, daawada, inaanad subaxdaada ku bilaabin inaad kaafee cabto, waayo jidhkaagu diyaaruma aha. Waxaa qurux badan, daawada, inaad koob biyaha aad ku cabto ama galaas biyaha aad ku bilowdo subaxdaada, taasi oo caafimaadkaaga muhiim u ah. Sidaa darteed waxa weeyaan subaxdii ku bilow markaa galaas biyaha, caafimaadkaaga ayay u wanaagsan tahay. Khashinka markaa jidhkaaga ku jiraana waa ka sifoobaya. Waxaa hubaala weliba markaasi inay calooshu markaasi ay ku dhaqaaqayso oo aad iyo aad u wanaagsan. Waa talo wanaagsan inaad subaxdii ku bilowdo biyaha. Qodobka afraadina waxa weeye inuu qofku uu sariirta markaasi u goglo. Ha ka tegin sariirtaada oo markaasi isku dhex daadsan oo nidaamsanay. Sariirta inaad hagaajisaa markaad subaxdii markaad ka kacdaa waxay u wanaagsan tahay quruxda guriga, waxayna ka mid tahay inaad hawl sii qabatay, adigoo shaqada markaad ka soo noqoto run ahaantii arki doono guriga oo habaysan oo hawsha badankeega aad iska sii qabatay. Mar walba subaxdii sariirtaada gogol. Daawada, waxaan si xushmad leh aan kaaga codsanaynaa waxa weeye inaad subscribe aad noo saarto, like-ta iyo share-ta wax weyn bay, daawada, noo tahay. Haddiiba aad fiidiyogan daawatay, macnaheegu waxay ka dhigan tahay waadna taageersan tahay. Please.